Waxaana soo gaartay inay midi ay caloosha iska gelisay. Miyadaa iska gelisay mise isagaa geliyay midida?
Rayaan Bajaaj ayaa shaacisay inay kala tageen oo ay isfureen iyada iyo Qamar Suugaani.
Rayaan maalinta Ilaahay saa sama kala keeno Somaliland, ninka soo qabta DNA aan diyaar unaha, anaga DNA diyaar usoo noqda.
Qoraal yar oo ay ku daawacday baraheeda bulshada. Single life on the way, soo gabagabeeya, Khamar wuu i furay, bye bye. Qamar Suugaani ayaa difaacay isagoo Hargeysa ku sugan xaaskiisa Rayaan Bajaaj, xilli iyaduna ay leedahay waan kala tagnay.
Inaad reer waxaad leeyahay inantaasi waa maxay ahayd? Waa dimaashidiin, ilmihii inoo sidaa, caloosha inoogu sidaa, iyadii baa walaala xaamila, iyadii baa sideeda u culus. Inantaas walaalayaalow, buuq iyo stress ha ku furina. Hargeysa imanaysaa insha Allah, waa xaaskaygii, waa jeclahay. Inan maada reero stress kale ha kusii furina.
Rayaan Bajaaj hooyadeeda ayaa afka furatay, waxayna soo bandhigtay siro aad u fara badan oo Rayaan qudheeda ay ka gaabsatay, dagaaladii dhacay, balwado, lacago iyo sheekooyin kale.
Aad farsamo u weyn buu lacagta ku dhacay Qamar Suugaani. Lacag camal la eg weeyaan lacagtu xaday. Lacagaha cadadaheeda ee way kala duwan tahay. Adigu tan ugu weyn hadda waa 60,000 lacag ku socoto. Bilaabay ayr ayrna guriga u dhex qaylo tartiib tartiib. Markay Rayaan seexatana macal shaqaale xitaa uu ku dayo, balaayo uu guriga dhex keensado ku cabo. Midiyo way jiraan, bakeeriyo laysku tuuro way jiraan, in gacan laysu qaado way jirtaa. Ninkaa markuu soo cabo gabadha inuu dilo uu jeclaa jira hadday la muranto.
Laakiin Soomaalidu ayaa isweydiinaya, ma habboonayd in ay Rayaan Bajaaj hooyadeeda hadasho, mise waxay ku wacnayd sheekada inay aamusnaanto sida gabadheeda ay u aamustay? Xilli shacabka ay ka soo horjeesteen hadalka Rayaan Bajaaj hooyadeeda ay baraha bulshada ku baahisay, ayaa Rayaanna waxay difaacday hooyadeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu haydin wacnaadan. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaaladii ugu dambeeyey baraha bulshada hadalhayntooda qabsaday. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Rayaan Bajaaj oo shaacisay in ay kala tageen iyada iyo Qamar Suugaani iyo sheekooyin kale oo ku aadan hadalkii Qamar uu yidhi Rayaan hooyadeed, warbixintii ay gudbisay iyo taageeradii Rayaan ay u fidisay hooyadeed. Aan ku hormaro Rayaan Bajaaj. Rayaan waxa ay barta Snapchatka ay ku leedahay ay ku soo daawacday qoraal yar oo ay kaga hadlayso in iyada iyo Qamar Suugaani ay kala tageen. Waxa ayna fariin u dirtay dad ay sheegtay in iyada ay ku naxsan yihiin oo Qamar Suugaani ay rabaan. Waa kaa waan idiin deeyey, ayay leedahay Rayaan Bajaaj. Bal waa kan qoraalkii ay ku soo daawacday barta Snapchatka ay ku leedahay Rayaan Bajaaj. Qoraalkii ay soo daawacday waxay ku bilowday "Single life on the way", oo micnaheedu yahay single mother ayaa noqonayaa goordhow. Qaybta hoosena waxay ku soo qortay: "Dooda soo gabagabeeya, Khamar wuu i furay, bye bye. Xan kale idinma hayo, waa igu naxsan tihiin, dhammaad iga yeesha. Khamar waa kaa kala tagnee, idinka guursada oo qaata." Fariintan sida cad waxay ku socotaa gabdho maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayey oo lalahaa waxa khilaafka uu ka dhashay iyo masiirkaba waxa uu ahaa gabdhahaasi iyo sheekooyin kale. Ma cadda Qamar iyo Rayaan in si rasmi ay u kala tageen, laakiin Rayaan iyadu sidaa ayay kusoo daawacday barta Snapchatka ay ku leedahay. Iyadoo Rayaan Bajaaj ay sheegaysa iyada iyo Qamar inay kala tageen, ayaa haddana Qamar oo ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland waxa uu halkaa ka difaacayaa xaaskiisa oo xaamilo u ah. Qamar waxa uu taagan yahay: "Xaaskayga waa xaamilo, uur bay leedahay, dabeecadaha iyo xaaladaha kala duwan arrinka ayaa sababi kara. Walaalayaal, ii dhaafa oo iiga leexda, waan jecelahay xaaskaygii." Bal markana aan wada eegno Qamar qaabka uu difaacayo Rayaan Bajaaj.
Jabayo oo dad Nairobi jooga u sahanjabaya. Inaad reer waxaad leeyahay inantaasi waa maxay ahayd? Waa dimaashidiin, ilmihii inoo sidaa, caloosha inoogu sidaa, iyadii baa walaala xaamila, iyadii baa sideeda u culus. Ilmaada reeroo gabadhaasi iyadaaba caawimo iyo idinka baahan, yacni inaad barteeda ku ilaalisaan. Marka ilmada reer waxaan leeyahay, Soomaalidan ka codsanaya, inantaas walaalayaalow buuq iyo stress ha ku furina. Hargeysa imanaysaa insha Allah, waa xaaskaygii, waa jeclahay. Ilmada reeroo stress kale ha kusii furina. Sheekadaas halkaa lagu soo xidho, way dhammaatay. Aadna waan idin islaamaya dhammaantiin.
Qamar, waan kaa qaadnay, waana ku mahadsan sahay sida raganimo leh ee xaaskaaga ama sida raganimada leh ee xaaskaaga aad u taageerayso. Hadalka Qamar Suugaani waxa uu ku soo aadayaa Xilli Rayaan Bajaaj ay shaacinayso in iyada iyo Qamar Suugaani ay kala tageen, Qamar waxa uu leeyahay gabadha ood bay idin sidaa. Hadalkaasi reer Sheekh Isxaaq ayuu ku socdaa, laakiin Soomaalidu guud ahaan wuxuu ka dalbaday in iyadu aynan stress ku furin oo ay ka leexdaan, isagoo kusii darayo aad baan u jeclahay xaaska iyaga. Xaaladdu caadi ma ah. Dad badan ayaa habeenba habeenka ka dambeeya qac ay kasii yeeraysaa, maca annahu ma dareemayaan oo ma ka gaabsanayaan, way sii wadaan hawshooda iyo taageerada iyo mucaaradka. Laakiin laba qofood oo meheri dhex maray, candhuuftooda isgaartay, gogolna wadaagtay, haddana xaamilo ah, dadku way isaga dhow yihiin. Ee dad badan oo iyagu aanay arrinkaa la socon ayaa ku baraarugi doona saacadaha soo socda. Iyagaa iska kiindhow, iyagaa iscalmaday, iyagaa isgursaday, iyagaa hoy wada galay, iyagaa xilliganna hooye iyo aabbo wada noqonayo. There is no way aad adigu mar weliba midkood ugu gafto oo aad weerar ugu qaado barta TikToka. Intaa kadib waxaa baraha bulshada aada u qabsaday hadalhaynta Rayaan Bajaaj hooyadeed oo weeraro culus ku qaaday Qamar Suugaani. Waxba uma aysan yaraysan, waxay soo bandhigtay sida ku cad hadalladeeda warar ay horay u qarinaysay Rayaan Bajaaj. Wixii qarsoon Ilaahay baa naga og, laakiin Rayaan Bajaaj hooyadeeda waxay ka hadlaysaa waxyaabo aad u fara badan. Dagaalka halka uu ka dhashay kow, labo, waxay ka hadlaysaa in uu dagaal gacan ka hadala uu dhex maray, in mindiyo laysu qaatay, in bakeeriyo ama koobab laysku tuuray. Sidoo kale waxay Rayaan hooyadeeda caddaynaysaa in gacantiisa Qamar halka jeexan uu isagu si kasi isaga jeexay, isagoo habeenkaa lahaa waan isdilayaa. Sidoo kale Rayaan hooyadeed waxay ka hadashay lacago baraha bulshada qabsaday oo lalahaa Qamar waxa uu ka dhacay Rayaan Bajaaj. Subxaan Allah, waa hadallo la yaab leh. Dad badan oo Soomaalidu ayaa Rayaan hooyadeed kaga soo horjeestay inaanay wanaagsaneyn in ay arinkaa baraha bulshada ka sheegto, mar haddii Rayaan Bajaaj iyadu ay arinkaa qarsatay oo si hoose ay u qaadatay. Ilaahay baa naga og wixii qarsan, laakiin Rayaan hooyadeed waxba ma aysan qarin. Bulshada ayaa fikrado kala duwan ka dhiibtay in Rayaan hooyadeed ay ku saxsanayd iyo in laga wanaagsanaa in hadallada ay tiraahdo. Rayaan Bajaaj ayaa ugu dambeyn daafici doonta hooyadeed, balse markaan waxaan ku hormarayaa hadaladii iyo sirihii badnaa oo Rayaan hooyadeed ay soo bandhigtay. Waa kan aan wada daawano.
Horta anigu Rayaan waa ka dareemnay, sidaa ognaa Rayaan gabar yaro oo howlkarada oo dul adag oo waxa weeyaan aan jiljileec iyo waxaas aqoon oo maasha Allah shaqaysata, laakiin maalmahan dambe waa ka dareemeen inay wax badan qarinaysay oo dee adoo dilan baa afkii maxaa dibnaha qosol lagu dayaa ay ku dhaqmaysay. Haddana qof xaamilo ah, gabar yar ah, hantideedii la dhacay, gacan loo qaaday, nabara loo geystay, haddana iyadii lasii eedeeyo suuqan iyo meediyaha.
Tan uurkaan rabaa Somaliland dadka raalli aha habar macaan. Tan uurkaan rabaa dadka meelahan qaaqda kale, inkastoo jawaabtaas aysan ayaga ku habboonayn.
Sihaamay Muudgal, Sihaamay muudgal.
Inkastay jawaabtaas ayaga ku habbooneen, laakiin haddana dhagahoodan ku balbalinaya maqalsiinaya. Rayaan maalinta Ilaahay saa sama kala keeno Somaliland, ninka soo qabta DNA aan diyaar unaha, anaga DNA diyaar usoo noqda. Wiilkiina madhaleysnimada aan ka saarnay.
Hadal weyn. Hadal weyn.
Cadayna u haysanaa lasoo lacagtana annagaa baxsayna, welibo layskuma xirxirno. South Africa suukaana keena taasna caawa I hope in la duubo.
Hadal weyn waaye. Hadal weyn waaye kaas.
Taasna caawa I hope in la duubo.
Hadalkaas Dhahayana waa Rayaan hooyadeed, gabadheeda hadday dhasho oo Ilaahay kala keeno, DNA baan diyaar u nahay baan yiri war.
Markii balwadaha laga yimaado, maxaa ku kalifay Khamar, maadaama uu gabadhiisii ahayd oo xaaskiisii aad ahay ee ay ahayd gabadhu, inuu dhaho guri baa laygu soo xiro, mayd nool baan ahaa?
Waxaa ku kalifay sabab badanaa ku kalifay. Horta intuuna isaga social media kasoo sheegin, wuxuu rabi jiray Rayaan inay tiraahdo ninkiyaa layga sixra Somalilaney, iisoo baxoy, lacag noo guro, inay dhahdo uu isku dayay. Way ku shaqayn weysay. Way diiday.
Si fiican.
De markay diiday, maskaxdiis yareyd oo markii wax lagu dhufto qasmaysay, waxay ka tustay wiilkaas in lacag loo guro uu publicada tago. Marka asaga marna Rayaan muusan dhihin dadkaan ayaga halkaas u diiday.
Ma dhihin, ma dhihin. Sax wey. Saxa, ma dhihin.
Sheekadii waxay noqotay marka meelaan rabay roob ma iigu da'ay, because si Rayaan iskuma fiicno oo hadda dad dhaqan iyo maaragtay rajo dheer iska siila ma aha. Marka wuxuu yiri hadday dheheen qoshi maxaa kaa galay? Subaxii qofka xala saasoo kale sameeyey mabis ogo inuu mataqa qalad weyn qaladkiisa la arkay. Balaayadiisa markuu soo dhamaysto, tumashadiisa soo dhamaysto, isku dayo gurigiisa inuu soo jiif doonto.
Okay, waa fahmay. Mid kale haddaan ku weydiiyo, habarer, markii la yiri mindi bay gelisay Qamar ee uu gacanta soo dhigayay shalay bay ahayd mise doraad, iyadana waxaana soo gaartay inay mindi ay caloosha iska gelisay. Miyadaa iska gelisay mise isagaa geliyay mindida?
Waa laysu qaatay midiyaha, asaa soo qaata kow. Asaa ku bilaaba Rayaan. Tan gacantiis ku taalna wallahi saas ku dhuftay oo yiri waaba isdilayaabo. Kadibna sheekada weji kale yeelata, Rayaan inuu xoog isduub dhaho oo waa isdilayaa dheh reerkaaga haddii kale ii kaa qabsanayo. Uu Rayaan si kale uu isticmaalo xitaa way dhacday, laakiin
Marka dumarkan ula tumanaya ma Dumar qurbaha ka yimaadayba mise reer Nairobi?
Rayaan wiilal la dhashay.
Sax ku soco.
Qurbahay u badan yihiin. Adduunka lacaga loo jeclay baasabor qof wato hunguri halkaasaa balbalayso dhuuntaa waa nin dhacaysaa. Markuu yidhaha waan soo tumanayaa, ma bixaysid, balaayo iyo eedis iyo cudur iyo iima keenaysid, joog gurigaaga, waa dhacaysaa. Bilaabay aayar aayarna guriga uu dhex qaylo tartiib tartiib. Markay Rayaan seexatana macal shaqaale xitaa uu ku dayo, balaayo uu guriga dhex keensado ku cabo. Waa jirtaa lacag badanaa ku maqan Qamar Suugaani.
Maxaa kalifay marka idinkoo uu lacag idinka dhacay, gabadhiina uu nabar u geystay, uu gacan idiin qaaday oo dhibtaasoo dhan uu idiin geystay, maxaa kalifay indhihiinoo shan inaa ogolaataan in magaalada laga saaro aayaroo gabana?
Annagaa dhahna looga saaro horta lambar kow oo raalli ku ahayn.
Sax.
Waana wax laga wada fadhiisan doono hadday Isaaq ogolaadaan inay sidii gabar iyo nin isqabay waa la kala furi jiray gartooda, waa la geli jiray, noola galaan falilahi alxamdu. Hadday noola geli waayaanna de annaga ka jafjafay iska socono. Waa dhibaatada hadda taallo iyo lacagtaasuu ku dhacay, lacagtaasuu ku dhacay waa la farsamo aad iyo aad iyo aad technique aad u weyn waaye. Ma aha inuu lacagta intuu baxay Rayaan horta qof inta loo imaado lacag laga furan kara ma aha. Anaana ka qaadan karin haddaan ugu talagalo oona micnihii hadday ugu talagashay in ana ka qaadan karin, laakiinse aad farsamo u weyn buu lacagta ku dhacay Qamar Suugaani.
Okay, imse lacag camal la eg weeyaan lacagtu xaday?
Lacagaha cadadaheeda ee way kala duwan tahay. Adigu tan ugu weyn hadda waa 60,000 lacag ku socoto.
Subxaan Allah, gabadhii waa mariyey.
konton iyo Koogo. Haa. Weliba haddii ay ahaan lahayd Rayaan inta loo imaado laga dhacay ama laga qaatay ama laga biishay, ma aha. Lacagtan technique, lacagtan wuxuu ku suu u qaatay si inaba aan caadi ahayn waa.
Waa gartaa.
Waxaas waa xeelad farsamaysan haddaa maqli jirteen.
Ugu dambeynna Rayaan ayaa si cad u daafacda hooyadeed, iyadoo leh hooyaday xur bay u tahay inay waxay doonto sheegto, maxaa idinka galay iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Bal Rayaan oo hooyadeed difaacaysa aan wada aragno.
Hooyadaa markay leedihiin, hooyaday sida doontay u hadlaysaa, see doonta, meesha doonta ku qaadanay, cid la hadli kartaan jirin. Okay, meeshay rabtay ku xaaray, see rabtay u hadlay. Idinku markaa hadlaysay ma jannada iga soo saarteen? Wiilka saxto, wiilka guri ku gumaysatay. Okay, hooyada see doontay u hadlay, qofkay doontay caaye, see rabteen u qaadanay, qof la hadli karaa jirinbo. Okay, ninka la caynayaba suma hadlin. Idinka maxaa idin haayo? Waxa idin haayo waa nacamlees, runta idin sheegayaa. Midda kaleeta, qof iskaga kaa dhow ee family ee ayagu ilaa hadda still isqabaan, dhexdeenu idinma qaado. Annagaa saarna saa doona sameyno. Ninka dhahaya DNA baa la qaaday, hadduu isaga ma dhala yahay, uu qaniis yahana, waryaha dhanocaa oo kale DNA uma qaadno. Ninka ilmaha dhalana wuu ogyahay. Bisha afraad 15-keeda isguursan. Okay, pregnantgaygana bisha afraad 27 baan qaaday. Haddaa hadalkiina idin gelayo. Teeda kaleeto, ilmahayga yarkaa ee asagoona caloosha ku jiraba caan ka dhigteen, ii nabadgeliya, ha iga ilaysanna. Qaar madhalaysa idinku jira.
Muuqaalkanna hadalkii Rayaan ayaa ugu dambeeyey, waxa uuna ku saabsanaa Rayaan Bajaaj oo shaacisay inay iyada iyo Qamar kala tageen. Qamar oo difaacay si adagna u sheegay xaaskiisa inay xaamilo u tahay, islamarkaana uu jecel yahay. Rayaan hooyadeed oo siro badan kashiftay, bannaankana keentay waxyaaba ay qarinaysay Rayaan Bajaaj. Bulshadii oo isweydiinayey in Rayaan hooyadeed ay ku saxsanayd iyo in laga fiicnaa, iyo ugu dambeyntii Rayaan oo difaacday hadalkii hooyadeed. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib midkaan mid la mid intaan ku kulmi doonno mar kale iyo meel kale, Maxamed Siciid Saxaaf, nabadgelyo.